Guri nabaditaala gobi ay u hoyataa, guri nabaditaala gama lagu dhaqaayo, gelu kuugu dararaa.
Gurina baaditaala hurda lagu gamayo, gurina baaditaala gabadh lagu aroosa, ubad lagu gadaaja.
Guri nabaditaala gobi ay u hoyataa, guri nabaditaala gama lagu dhaqaayo, gelu kuugu dararaa.
Gurina baaditaala hurda lagu gamayo, gurina baaditaala gabadh lagu aroosa, ubad lagu gadaaja.
Haddii gacalow walaal gefku heesiimaye, gees kastaba ka eego waa siday waa siday Galmudug tahay.
Munaasabadan ayaa ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, waxaana ka soo qayb galay siyaasiyiin, culimaaudiin, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo haween ka soo jeedo maamul goboleedka Galmudug ee ku nool UK. Waxaana lagu sagootinayey mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo booqasho ku joogay magaalada London oo lagu magacaabo Mudane Cabdulaahi Jaamac Kabaweyne. Ugu horreyn ayaa halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug.
Gogashan quruxda badan ee ay kuu fadiyeen gabdhaha reer Galmudug ee quruxda badan ee halkan caawa fadhiya, iyo inta soo gaari weyday iyo inta soo socota, waxay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan. Sacaadatu xildhibaan, adiga iyo wafdiga kula socda ee uu ka mid yahay wasiirkii hore mudan Cabdiweli Jaamac, uu ka mid yahay Abukaata Khaliif, uu ka mid yahay duqa magaalada Hobyo, uu ka mid yahay Injineer Geedi iyo dhammaan odayaasha halkan fadhiya, waxaan si gaara ugu salaamaynaa anoo codka jaaliyadda Galmudug ku hadlaya, codka guddiga ku hadlaya, codka gabdhaha halkan fadhiya quruxda badan ku hadlaya, salaan diiran oo ku salaysan sii sagootintaada iyo waxqabadkii iyo karaamadii iyo sharafkii iyo cisigii iyo howlihii adkaa ee aad u dhabar adeegtay ee annaguna aan kaaga harnay halkan aan fadhino, adiguna aad tiri waxaan wax ka soo qaban doonaa dhulkii. Waa kaaga mahadinaynaa, waana kugu soo dhoweynay, waana kugu sii sagootinaynaa.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynahayaa xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee sagootinta maanta aad qabanqaabayseen jaaliyadda UK. Haddaad tihiin haweenka, khaasatan haweenka ayaa aad u qabanqaabaysay sharaftan iyo qiimahan iyo isku keenkan, raggana kaalintoodii ka qayb qaateen. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo xoghayaha iyana waxaan u rajaynayaa inay howsha loo doortay ay bilow tahay ay sii wadi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa idin salaamay gabdhaha, wiilasha, hooyooyinka. Waxaan kaloo gooni u salaamayaa xildhibaanka Cabdulaahi Jaamac Cawaale.
Haweenka, qabanqaabiyaasha, kulligiinba waa idin wada salaamay. Dadku waxbay maanta oo dhan wada farayaan xildhibaanka. Xildhibaanka intaasoo kale ma qaadi karo. Already dadkii waxaa laga rabaa madaxdii ayaga inay ka soo dalbadaan dowladda wixii budget ah.
Galmudug waxaan faraynaa dadkeedu inay heshiiyaan, ogaadaanna inay meel weyn ka gelayaan Soomaaliya hadday heshiiyaan, inay macno u leedahay dalka Soomaaliyeed. Haddii gobol walba isxilqaamo oo khilaafaadka bixiyo, waxaan helaynaa Soomaali wada heshiisa. Dalku kama maarmo in la heshiiyo. Maxaa laysu indhatirayaa?
Xafladdan sagootisa ee lagu sagoontinayay xildhibaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Jaamac, oon caawa halkan ugu dhignay xaflad aad iyo aad u qiimo badan run ahaantii, muxuu ahaye ayna ka soo qayb galeen reer Galmudug oo dhan, hadday lahaayeen hooyooyin iyo hadday lahaayeen gabdho iyo hadday lahaayeen wiilalba. Sagoontintaa fiican ayaan aad iyo aad baan ugu hambalyanaya. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa intii ka soo qayb gashay. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Galmudug ee UK. Waxaan u hambalyaynayaa haddana Royal TV oo run ahaantii ah royal qaran marka runta la sheego.
Waxaan meeshaan ku sagootinaynay xildhibaankeenna sharafta leh dowladda Federaalka ka tirsan Cabdulaahi Jaamac, Cabdulaahi Jaamac Seed, oon halkaan maanta ku caleema saarnay, koofidii Jaamac Seed saarnay, shaalkii u surnay, aanu la dardaaranay, ayaan halkaan ku sagootinaynay. Dhammaan waxaan salaamaynaa oo sagootinaynaa maareeyaha Hobyo, degmada Hobyo, iyo xildhibaanka sharafta leh ayaan xafladan u qabannay oo ku sagootinaynaa. Dhammaanna waxaan salaamahayaa jaaliyadda Galmudug meel kastoy adduunka ka jirto.
Waxaan u mahad celinayaa guddiga jaaliyadda UK ee reer Galmudug. Gaar ahaan waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa gabdhaha Galmudug ee qabanqaabiyey xafladdan. Waxaan idinla dardaarmahayaa midnimada ku dadaala. Hal farihii fool ma dhaqdo. Taariikhda ninkii carabka ahaa ee looxa halka ushaa u dhiibay qofka oo saa inta loo jabiyey, markii laysku duubay ulihiina la jabin waayey. Markaad isku duuban tihiin baad micno leedihiin. Waxa dadka qaybinahaya iyo waxa dadka midaynahaya waxaa badan inta midaynaysa dadka.
Waan ku faraxsanahay xafladdan quruxda badan oo lasoo agaasimay. Aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, anoo ku hadlaya magaca ganacsatada UK jaalidan. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha Hobyo. Aadaan kugu soo dhaweynayaa waxqabadkaaga, inaad dadaashid ayaan rabaa, meesha inaad kasii wadid. Waxaan ka mid ahaa dadka investmentiga gashanaya Hobyo oo ugu horeeyo, anigoo weliba guddigayga ay horkacayaan insha Allah arrimahaas. So marka waxaan ku dadaalaynaa sidii meeshaas ay noogu noqon lahayd meel dhisan oo nabad ah. Waxaana kuula dardaarmayaa dadka dhan inay gacmaha isqabsadaan, dariska iyo kulli, meeshiina noqoto meel nabad ah, barwaaqana lagu horseedo. Kulligeenna wada guurisaan ku jirnaa oo dadka dhan way wada socdaan. Qof walba wuxuu rajaynaya hoteeladiisa inuu ka dhisto beachka Hobyo Beach. Marka dhammaanna waxaan leeyahay dadka waa idiin hambalyanayaa. Waxaana ka mid ah dadka investmentiga gashan doona ugu horeeyo. Hambalyo aad leeyahay dhammaantiin.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxay ku soo gabagabowday jawi aad u degan. Maxamed Cabdi Cali Daacad, Royal TV, London.